Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Yaman mar kale dagaal sokeeye miyay ku laabanaysaa? Maxay yihiin qorshayaasha ay wadaan Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka iyo weliba Sacuudiga? Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay halis gelin karto xaaladda waddanka Yaman iminka ka jirta ee xabad joojinta. Inkastoo heshiiskii uu dhammaaday, haddana dowladda waddanka Cumaan ayaa isku dayeysa in ay dib u noolayso heshiiska u dhexeeya dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo kooxaha taageeraya iyo xoogaga Xuutiyiinta waddanka Yaman oo gacanta ku haya inta badan waddanka Yaman, gaar ahaan dhanka waqooyiga iyo magaaladii Sanca ee caasimadda ah. Waxaana lagu soo warramayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan inay socdaan xilli Xuutiyiinta awooddooda ay muujiyeen, islamarkaasina u istaagay dagaalka ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani ku aadan. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mar kale soo faragashtay arrimaha Yaman. Mid walbo ayaga ka mid ah wuxuu ka shaqaynayaa, ama ha qarsoonaato ama si aamusan ha u sameeyo ama si muuqata ha u sameeyo, inuu hor istaago xalkii laga wada heshiinayey ee lagu soo dabaalayay nabadda ama lagu xoojinayey xukuumadda Sanca, iyo in awooddii gobolka isu dheelitirkeeda uu dhinac u batay. Dowladda Maraykanka ayaa soo nooleysay inay iskaashi farsamo iyo xulafaysi ay dardar geliso iyo xog ururin, halka Israa'iilna ay il dhow ku hayso Badda Cas. Israa'iil hadafkeeda waa cad yahay, waxa ay rabtaa inay riixdo sidii ciidamadeeda ay u xakameyn lahaayeen Ansaarullah iyo sidii loo xaqiiqsan lahaa Badda Cas oo ah meel dhaqaalaha caalamka muhiim u ah in laga saaro faraha Ansaarullah. Natiijadana waxay noqonaysaa mar kale in Yemen ay noqonayso masrax nabad wadahadalkeeda la rabay in laga shaqeeyo, dibadda qorshayaal laga soo mareegay ay socdaan iyo awoodo la isu kaashanayo waddanka gudihiisa ah. Waxaana dardargeli raba dagaal military ama khatar military ee Yemen kasoo cusboonaata.
Waa gartay. Si gaar ah, Maxamed, bal warbixintu waxay u taabanaysaa qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil. Maxaa laga ogyahay arrinkaas?
Cumaan ayaa dib ugu soo noqotay in ay noqoto dhexdhexaadiya goboleedka, waxayna abuurtay dadaal xiisadda lagu dejinayo kadib markii Sacuudiga iyo Xuutiyiinta mid walba midka kale uu ku eedeeyey inuu xadgudub ku sameeyey xabajoojintii ama arrimihii dhaqaale ee xabajoojinta laga gaaray 2024-kii, taasoo xudun u ahayd waddadii qariidada ee Qaramadii Midoobey ay soo saartay. Octoobar 28-keedii waddanka Cumaan ayaa ku dhawaaqay inuu dib usoo cusboonaysiinayo hindisayaashii diblomaasiyadeed ee looga gol lahaa in la hor istaago in colaad ballaaran ay dib uga soo cusboonaato waddanka Yemen, lana bilaabo in wadahadal siyaasadeed la meel mariyo. Hase ahaatee, arrimo cusub ayaa hadda dhulka ka jira, waxayna sheegayaan sheeko ka duwan nabadeyntaasi. Gobolka Sacda keligii xadgudubka ay kormeerayaasha diiwaan geliyeen waa 947 xadgudub sanadkii 2024-ka, waxaana ku dhintay 153, in ka badan 900-na waa lagu dhaawacay. Oktoobar 29-keedii Sacuudiga ayaa madaafiicda goobta ama artilleriga xuduudka tuulooyinka ku yaala ee gobolka Razeh duqeeyey, waxaana hoosta laga xariiqay in xabad joojintii nugleyd ay hadda aad xaalkeeda u xun yahay. Xuutiyiinta Sanca ayaa ku jawaabay ayagoo dib u xaqiijiyey inay tallaabadaasi ay keeni doonto aargudasho ka dhan ah mowqifka waddanka Sacuudiga. Dhoolatus military oo lagu qabtay deegaan ku dhow Najraan ayaa tilmaamaya sida ay diyaarka ugu yihiin.
Haddii ay muhiim noqoto dagaal cusub, dowladda Sacuudiga ayaa ka hortegaysa arrimahaas. Iyadoo ka hortegaysa ayaa waxay tijaabisay in ay seerinada ka diga duqeynta magaalooyin badan oo Sacuudiga ka mid ah laga yeeriyo, tallaabadaasoo mas-uul ka tirsan ururka Ansaarullah, Xizaam al Asad, uu ku sheegay in ay tahay mid shactiro shactira. Wuxuuna ku doodayaa seerin la yeeriyo magaalooyinka Sacuudiga haddii uu dagaal dhaco ma ka hor istaagi karo ama ma ka difaaci karo. Waxaa fiican in laga baaqsado gardarrada iyo xadgudubyada ay Sacuudigu sameynayso.
Waa gartay. Marka laga tago hadalladaas dhinacyada kala duwan, khubarada maxay ka tiri marka arrintan?
Caadil Alxasani oo ah madaxa hay-ad u ololeysa nabadda oo la hadlay warsidaha la yidhaahdo The Cradle ayaa hoosta ka xariiqay in qalalaasahani qotadiisii dheeraanayso sababo badan oo la xiriira dhaqaalo xumada jirta iyo cunaqabataynta oo culays badan keentay oo saameynaysa in ka badan 25 milyan oo reer Yaman ah. Dhexdhexaadinta waddanka Cumaan ayaa waxa uu ku doodayaa khabiirkani inay tahay mid muhiim ah oo hoos loogu dhigayo gobolka inuu colaad cusub galo. Sida laga soo xiganayo Xasaani, qariidada nabadda ayaa waxay ka kooban tahay laba heer. Waa midda hore ee arrimaha bini aadanimada, waa in go'doominta laga qaadaa dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta si mushaar loo siiyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya, dibna loo bilaabo saliiddii dibadda loo dirayey si dhaqaalaha uu xasilo. Waa arrinta labaad waxaa weeye baa leeyahay waa mid siyaasadeed, waa in la abuuraa midnimo iyo xukuumad loo wada dhan yahay, taasoo lagu lamaaninayo in si rasmi ah ciidamada caalamiga ah ay baxaan. Waana sida ay tahay oo keliya oo arrimahani labadan qodob laysu daba dhigi karo ayuu ku doodayaa, taasoo abuuri karta xaalad keenta nabad waarta.
Waa gartay. Marka istaraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil ee cusub ee Yeman ku wajahan maxaa laga ogsoon yahay?
Kadib howlgalladii duufaanta Al Aqsa iyo dagaaladii ka dambeeyey ee Gaza, Maraykanka iyo Israa'iil qaabka ay ku socdaan ama ujeeddada ay ka leeyihiin Yeman ayaa isu bedeshay laba arrimood oo isku lamaansan. Waa mid ah in ay abaabulaan saaxiibadooda maxalliga ah waxa lagu sheegay, iyo in macluumaadka xaggiisa Xuutiyiinta lagula dagaalamo, weeraro meelaha qaarkood lala beegsado, iyo dagaal nafshid ah ama xag maskaxeed ah in la furo oo aanan keeni doonin dagaal military oo furan. Dowladda Xuutiyiinta ayaa dhowaan digniin ku bixisay haddii Sacuudiga uu arrimahaasi lug ku yeesho in ay weerari doonaan goobaha saliidda laga soo saaray Sacuudiga, kadib markii ay arkeen tillaabooyin lagu abuurayey jabhad dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay riixayaan oo looga gol leeyahay in lagu xakameeyo Ansaarullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku shabadeeyey ururka Ansaarullah inuu khatar weyn Israa'iil ku yahay, halka wasiirkiisa gaashaandhigga Israa'iil Katz oo si furan hanjabaad ugu jeediyo Xuutiyiinta oo yidhaahdo waan duqeynaynaa. Istiraatiijiyada ayaa waxay u muuqataa mid loo naqshadeeyey in cadaadis lagu saaro Sacuudiga, halka loo suuragelinayo Israa'iil in ay si dadban u howlgasho. Wasiirka maaliyadda Smotrich ayaa digniin ku siiyey ama ku bixiyey in khatarta Yeman ay weli tahay mid aan la xalilin.
Wuxuuna ka dalbay wadamada Carabta ee xulufada la ah inay gacan ka geystaan sidii loo xakameyn lahaa ama loo go'doomin lahaa ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta.
Waa gartay. Macadyada reer galbeedka arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda, iyaga maxay ka sheegeen xaaladdan?
Maxadyada reer galbeedka ayaa iyagana ku celiyey walwalka ay qabaan, waxayna ugu baaqayaan dowladda Maraykanka in ay militariga Sacuudiga doorkooda ay xoojiso kadib markii lagu guuldaraystay dagaalkii Badda Cas, ciidamada badda iyo xulafadooda ee ka dhanka ahaa Xuutiyiinta. Gideon Goldberg oo madax u ah dekedda Umurashrash ama Ilyaad loo yaqaana ayaa qirtay in ganacsigii badda ay dhibaato weyn soo gaartay ee Israa'iil oo carqalad weyn ay ku timid. Wuxuuna sheegay, waxaan u baahannahay guul si dib loogu soo celiyo dekedda. Ciidanka badda ee Maraykanka, maxad arrimaha ciidanka badda ku takhasusay, warbixin uu qoray ayaa sheegaysa marka laga gudbo in ka badan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu qarash gareeyey nidaamka difaaca cirka iyo howlgallo wadajir ah, weli waxaa muuqata in ay dhib tahay in Badda Cas iyo deegaanada ku xeeran amnigeeda la sugi layahay. Intii u dhexeysay November 2023-kii iyo Sebtembar 2025-kii, ciidamada Yemen ayaa waxa ay sameeyeen in ka badan 750 howlgal oo Badda Cas ka dhan ah iyo Gacanka Carbeed iyo Badweynta Hindiya. Ololaha Xuutiyiinta ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid lagu difaacayay weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Mahdi Almashaad oo ah madaxa golaha sare ee siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa ka dalbaday Sacuudi Arabia in ay qaado tillaabooyin ay colaadda uga baaqsanayso, soona afjarto gardarrada ay hayso iyo dhulka ay ka haysato Yemen iyo xoogga ay ku degan tahay. Wuxuuna ku eedeynayaa dowladda Maraykanka in ay gacmo gacmeynayso xiisadda gobolka, iyadoo rabta inay xoojiso Israa'iil. Ila ku dhow Sanca ama Xuutiyiinta ayaa warsidaha The Cradle u sheegay in Xuutiyiinta ay u arkaan abaabulkan la wado iyo ciidamadan la wado ee deegaanka Magrib laga wado ee galbeedka, xeebaha galbeed iyo koonfurta, in aan laga aynan ka marnayn faragelin ajnabiga ah oo ay maalgelinayaan, sidaa daraaddeedna ay ka imaan karto dhanka Xuutiyiinta jawaab aargudasho oo cad. Isla ilahaasi ayaa waxay ku nuuxnuuxsadeen dowladda Maraykanka inuu muuqato inay door bidayso dagaal isku dhafan oo ah in sumcad xumo xagga warbaahinta laga fidiyo Xuutiyiinta iyo howlgallo nafshid ah ama xagga maskaxda ah, iyo in la taageero, gargaar la siiyo iyo sahay looga gol leeyahay in waddanka Yemen gudihiisa xasilooni darro laga dhaliyo si looga baaqsado, Maraykanka gaar ahaan uga baaqsado inuu dagaal lugta ah la galo Xuutiyiinta.
Waa gartay. Arrintu intaas kuma eka. Waxaa laleeyahay dhanka koonfurta waddanka Yemen dhaqdhaqaaq ayaa waxaa ka wada Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Muxuu yahay dhaqdhaqaaqaasi?
Bishii Oktoobar oo dhan dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Arabia ayaa ballaarinayay goobo badan oo koonfurta joogitaanka ay joogaan iyo xeebaha galbeed iyo deegaanka Almahra. Maraykanka iyo Imaaraadka saraakiil ka tirsan ayaa tegey gobolka Lahj, waxa ayna kormeer ku mareen dib u dhiska lagu sameeyey golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta STC la yiraahdo ciidamadooda, waxaana ay xoojiyeen amniga xeryaha militariga cusub iyo goobahaasi laga dhisay. Waxaa sidoo kale la abuuray guddi wadajira oo ka kooban Maraykanka iyo Imaaraat saraakiil ka tirsan oo kormeer ku maraya garoomada istraatiijiga ah iyo goobaha militariga ee ku yaala Gobolada Shabwa iyo Xadramuud, iyaga oo fiirinaya askarta cusuba la qoray, hubkoodana jeegaraynaya ama kormeeraya iyo qaabka taliska ee loo sameynayo. Sidoo kale waxaanan meesha ka maqnayn calooshood shaqaystayaal laga keenay Latin America ama Koonfurta America oo door weyn ka qaadanaya qaabka askartaasi loo qaabeynayo iyo in ay kormeerayaal ka noqdaan, iyadoo oo ciidanka la tababarayo ay u noqonayaan mas-uuliyiintii hagi lahayd. Gobolka Ticis iyo guddi kale ayaa qiimeynaya guudkooyin waaweyn oo la abuuray, halka galbeedka xeebta ku taalla ee Baabmandib ilaa jasiiradda Zuqaar laga abuurayo goobo aad loo adkeeyey oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa. Waxaa isku dubarid xoog la sheegayaa in lagu ballaarinayo kulamo xagga badda ah, ciidanka badda oo markab Talyaaniga uu leeyahay oo la yidhaahdo Jao Dolio ayaa waxa uu kormeeraya ama ilaalinaya amniga Baabmandib, wuxuuna difaacayaa danaha Israa'iil ee badda cas. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Marka maxay tahay ujeeddada laga leeyahay arrimahani?
Xasaani ayaa hoosta ka xariiqaya in guddiyadani ay kulligood kormeerayaan halkii ay tababar ka bixin lahaayeen, hawshoodana ay tahay sidii cadaadis loo saari lahaa Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale khabiirkan uu ku waramayaa in xataa dowladda Britain ay howla ka wado gobolka Almahra oo ay la shaqeynayso waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, dadaalo oo ciidamo tababaran lagu geynayo Sudan iyo Libiya oo si khataro lagu soo tababaray. Xiisadda maxalliga ah ayaa aad kor ugu sii kacaysa deegaanka Almahra, halkaasoo garoonka diyaaradaha Geyda uu yahay mid xiran kadib markii loo bedelay saldhig military oo Maraykanka iyo Britain ay leeyihiin. Cali Mubaarak Maxamed oo u ololeeya xagga nabadda ayaa sheegaya in kooxdaasi ay wadaan in nabadda la dardargeliyo, dadkana la wacyigeliyo si khatarta iyo faagelinta maleeshiyaadka ajnabiga looga hortago.
Waa gartay. Marka Yeman xaggee bay u socotaa ayay warbixintu leedahay?
Dhaqdhaqaaqyada socda oo dhan ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo iskaashi weyn uu jiro oo dhex maraya Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waxaana kulamada waaweyn ee u dhexeeya ciidamada CENTCOM la yirahda ee Maraykanka iyo saraakiisha militariga ee Israa'iil ayaa wada qorshayaal la rabo in lagu abuuro howl waddanka Yeman gudaheeda, gaar ahaan gobolada koonfureed laga qabto, oo laga gol leeyahay sidii loo xakameyn lahaa Xuutiyiinta loona xaqiiqsan lahaa biyo mareynkan muhiimka ee Baabmandab la yiraahdo, oo ah mid ka mid ah kuwa ugu istraatiijisan biyo mareedana caalamiga ah. Dhanka diblomaasiyadda marka la fiiriyo, dowladda Maraykanka ayaa magacowday safiir Stephen Fagin inuu madax u noqdo iskudubaridka xarunta iskudubaridka militariga iyo rayidka oo lagu xiriirinayo maareynta xabad joojinta marinka Gaza. Waxaana leeyahay arrimahan kormeerayaasha la socda arrimahan ee gobolka ayaa u arka inay tahay isku day Falastiiniyiinta iyo Yeman la rabo in hal maamul oo Maraykanku leeyahay oo xagga amniga ah in lagu ballaariyo badda Mediterraneanka ilaa iyo badda Carbeed. Warbixinta ayaa waxay xusaysaa Shabwa iskaashiga ka socda ayaa Isutagga Imaaraadka Carabta waxay geeyeen saraakiil Gaza. Weli lama xaqiijin, laakiin waxaa laleeyahay waxay ka koobnaan doonaan howlgallo saansaanteeda ay muuqato. Xadramuud ayaa sidoo kale waxaa booqday ninka hadda madaxda looga dhigay mashruuca Gaza safiirka looga dhigay, wuxuuna rabaa in ka hortag La isu diyaariyo. Gaar ahaan Sacuudiga ayaa waxa uu raadinayaa in hoos loo dhigo ururada Islaax, ayadoo isbeddel lagu sameynayo militarigii hore iyo hoggaankiisa hore. Warbixinada dhulka ka soo baxaya, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ataaq, ayaa tilmaamaya in duulimaadyada ay wadaa soo gaaraya airportkaasi in lagu wado hub lagu xoojinayo jabhadda joogta meelasha ku dhow Maqrib. Waxaana la tilmaamayaa saadkaasi in lagu dhisayo awood la rabo in dagaalka lagu dardargeliyo.
Waa gartay. Waayo, waxa marka gabagabadii, maxay yihiin marka caqabadaha iyo duruufaha ka hor imaan karaa qorshahan la damacsan yahay?
Cadaadiskan isbedelaya ee Gaza laga soo wareejinayo Yeman loo soo wareejinayo ayaa waxa uu leeyahay mid la rabo in lagu xadido khasaarihii siyaasadeed ay kala kulmeen Yeman Maraykanka iyo Israa'iil. Waxayna isu diyaarinayaan si toosa ama si dadban in tallaabooyin military laga wada xaajoonayay in ay fashilmeen, in ay rabaan inay arrintaas iska soo caymiyaan. Waxay rabaan inay abaabulaan xulafooyinka iyo ciidamada huwanka ah ay isu keeneen oo dowladda Maraykanka ay horseed ka tahay, iyadoo aalad ahaan loo adeegsanayo awoodaha iyo colaadaha maxalliga ah iyo qaybaha kale ee waddanka Yeman gudihiisa ku jira. Yeman ayaa waxay taagan tahay meel kala goys ah, waxaadna moodaa in hadda la wado xal siyaasadeed oo la ballan qaaday oo ay dowladda Cumaan dhexdhexaadinayso, iyo khatar soo cusboonaanaysa oo ah in colaadda ay ballaarato oo ishayshaysiga gobolka ka jira iyo wadamo ajnebiya dana ay leeyihiin ay colaadda keeni karaan. Waxaana muuqata bilaha soo socda in xasiloonida inay xoogeysato laga yaabo, ama in dagaal inuu dhaco ay ka dhici karto Yeman marka la fiiriyo awoodaha gobolka ka jira ee raba inay galgal ku yeeshaan dhulkan. Waxaadna moodaa masraxa Yeman ma nabad buu noqon doonaa mase goob kale oo dagaal oo dana iska hor imaanaya ayaa isku fara saari doona, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa warsidaha Cradle.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo beer. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.